Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale uu horkacaya gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, islamarkaasina ay weheleen xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo qaar ka mida qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee saaka laga bilaabay gudaha degmada Togwajaale, ayayna u kala hadhin shacabka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Waxaana ololahan laga bilaabay godkii hore ee qashinka, waxaana xusid mudan in godkii hore ee qashinka saaka si weyn loo aasay, islamarkaasina la baabiyey godkii qashinka. Ololahani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Togwajaale Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib iyo qaar ka mida qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale, waxaana yidhaahdeen:
Saaka oo ah maalin Khamiisa, oo ah sidii caadada noo ahayd maalintii ololaha nadaafadda ee aanu ka degmo ahaan u qorsheynay, taasoo muddo sanada soo socotay, maanta waxaanu aasanaa godkii xashiishka ee hore ee aanu degmada ka bedelnay. Runtii waxaanu doonaynay bulshada Wajaale oo dhan, sidaan maalmahanba u wacyigelinaynay, in la isku soo baxo. Inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waa inoo muhim inaynu gacmaha is wada qabsanno oo aynu nadaafadda ka shaqayno.
Waxyaabihii aanu indhaindhaynay waxaa ka mid ahaa in toga in ay sasaaran yihiin godka xashiishka iyo xabaalaha, kaasi oo markii u horreysay indhaha iyagu ay qabteen aan go'aansannay inaannu kala saarno xabaalaha iyo godka xashiishka. Marka Khamiistii hore ee ololaha nadaafadda waxay noo hirgelay in aynu maxay hayday godkii xashiishka ka rarno. Maanta oo aynu joognana waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Eebba yidhaahdo.
Mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa idinka mahad celinaya sida aad ugu soo diyaar garowdeen inaad uga qayb qaadataan ololaha nadaafadda degmadiinna, oo aad isku taagtaan oo turjuntaan ood ka jawaab celisaan inaad diyaar u tihiin horumarka degmadiinna ee dhinac walba ah, ilaa heer degmo iyo heer qaranba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaa maanta aynu u joognaa ololo nadaafadeed oo baaxaddiisa leh, oo aynu meeshii dadkeennii naga tegey ay ku aasnaayeen aynu ka dulqaadayno qashinka iyo caafimaad darrada iyo bilicla'aanta. Waa maalin weyn. Annagu Premier Bank ahaan waxaanu maanta ka qayb qaadanaynaa ololahan, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa shaqaale.